Hormaray macnaha waxa waaye way ku heshiyeen wadamada Islaamka dhin gaaladoo dhan. Macnaha waxaa la isku raacay in macnaha kiiskan waxa waaye macnaha in la cirib tiro. Dowladaha Yurub iyo dowladaha adduunka o dhan, macnaha muslimiinta lacag badan ay ku bixiyeen macnaha in ilmaha, dadka ilmaha kufsanayo ama dhibaataynayo in la cirib tiro. Macnaha wallahi bilah tala, wallahi kiiskan waa kiis weynaaday. Taasa marka waxay keentay inaan media macnaha lagu sii wadwadin, macnaha oo ninkaan la qariyey. Macnaha ninkaan waa la qariyey, maxaa yeelay waxa waa ninkaan gabdho badan ogaadeen oo hataa oo macnaha waxa dugsiga ku dhibaateeyey. Hadda ayagana midmidaa loo wacoyaa. Waxa waa waraysiga iyo mataqaana baarista way dheeraanaysaa, macnaha waa la tirinaa. Waxa waaye dugsiyada dhanaa waxaa la rabaa in shaqo laga qabto. Wax alla wixii dugsi Islii oo dhan wax waa la tirikooba. Waxa waaye dadku waa iska furanayaan qofaan waxba sida ninkaan oo kale wax u yaqaan ma lahan. Taqaana waxa waaye dugsiga la iska furanaa, aabiisa Qur-aanka soo xafidsiiye, dugsiga la furana, ilmihii fuulay. Marka waxaasoo dhan howl culusaa socoso oo sanadkan hadda aan ku jirno, hadda maanta bishaan ay bilaabanayso ilaa sanadkan dhammaa ilaa
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba social media viral ka noqday, uguna yaabka badnaa, uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-keena si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoon. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo bir.
War beenaa suuqa la soo geliyey. Ninkan waa ninkii gabdhaha yararkaa kufsaday, hooyadaasna uurka u yeelay. Sidaa ogtiis war beenaa suuqa la soo geliyey inay sheekada been noqoto, ninka la soo daayay, naagta la xir, waxaas wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo wax kastaba, macnaha xog fadhiso 100% horta oo dhab ah. Shariifa ugumaanaysa ninka waa xiran yahay. Kiiskan waxaa kiis waxa waaye dowladda la wareegta waay, qaybta dambe baarista ee booliska mataqaanaa Nairobi ah kiiskan la wareegay. Waxa waaye ninkaana waa xiran yahay, Qadrana ma xirna, gurigeeda joogtaa. Waxna waa idiin sheegi doonaa. Odaygaanna waxa waaye hay-adda oo UNICEF-ka odaygaan la soo xiriirtay, maxaa yeelay warqad saa ujeediin odayga uu hayo hay-adda UNICEF-ka waay. Ilmahana waxay ka risgaraysan yihiin hay-adda UNICEF-ka qaxootiga oo Ifo. Macnaha kiiskan waa kiis oo waxa waaye wuxuu noqonayaa kiis aad iyo aad xiiso u leh. Dowladda Kenya waa xiiseyne oo doorashaa soo socota. Uhuru wuxuu rabaa inuu campaign iyo magac ku samaysto oo arrimo badanaa soo socda sheegi doonaa. Waxaa soo socdo mataqaanaa qorshe culus oo dugsiyada oo dhan lagu qaadayo aa soo socda. Hadda shirada loo fadhiyaa, waxna waa idiin sheegi doonaa. Wax ka jira ninkan waa xiran yahay, waa 100% maana million confirm. Ninka labada gabdhood waa kufsaday, laba gabdhood maana dhowr iyo toban gabdhood hadda la hayaa. Taas waa idiin sheegi doonaa. Waxaa suuqayaa soo gelina waa idiin sheegi doonaa. Horta walaalayaal, waxa waaye odaygan faataxada mara waxa waaye odayga dhibka soo gaaray iyo maamadaas oo kale. Inkastay ayada waxa waaye odaygan waa taa ka soo hadlay, laakiin ayada naftarkeedana faataxada mara labadan qof taqaanaa waa ilmaha labada gabdhood oo ninkan dhibaateeyey ayagaa dhalay. Ninkan waa ogtihiin oo magaciisa hadda waa idinku celinaa. Magaciisa waxaa lahaa Maxamed Cabdullaahi Mire, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen. Waxa waaye mataqaanaa tanna Ogaadeen ma khusayso. Ogaadeen dad sharaf la waaye, dad culamo wadaado waa buuxaan, dhalinyaro u badan yihiin, dad aad iyo aad u fiican oo dhaqanka iyo Soomaalinimada ku fiican. Beesha Ogaadeen ninkaan ma matalo. Ninkan waxa waaye pedophile waay. Soomaalida fahantaa la rabaa. Waana wuxuu galay dambiyada ugu halista badan leh Yurub iyo adduunka dhan, maxaa wadamada Muslimka dhan aad iyo aad looga neceb yahay nin ilmo farxumeynaya. Wallahi bila adduunka maanta hormaray. Macnaha waxa waaye way ku heshiyeen wadamada Islaamka dhin gaaladoo dhan. Macnaha waxaa la isku raacay in macnaha kiiskan waxa waaye macnaha in la cirib tiro. Dowladaha Yurub iyo dowladaha adduunka dhan, macnaha muslimiinta lacag badan ay ku bixiyeen macnaha in ilmaha, dadka ilmaha kufsanayo ama dhibaataynayo in la cirib tiro. Macnaha wallahi bilah tala, wallahi kiiskan waa kiis weynaaday. Taasa marka waxay keentay inaan media macnaha lagu sii wadwadin, macnaha oo ninkaan la qariyey. Macnaha ninkaan waa la qariyey, maxaa yeelay waxa waa ninkaan gabdho badan ogaadeen oo hataa oo macnaha waxa dugsiga ku dhibaateeyey. Hadda ayagana midmidaa loo wacoyaa. Waxa waa waraysiga iyo mataqaana baarista way dheeraanaysaa, macnaha waa la tirinaa. Waxa waaye dugsiyada dhanaa waxaa la rabaa in shaqo laga qabto. Wax alla wixii dugsi Islii oo dhan wax waa la tirikooba. Waxa waaye dadku waa iska furanayaan qofaan waxba sida ninkan oo kale wax u yaqaan ma lahan. Taqaana waxa waaye dugsiga la iska furanaa, aabiisa Qur-aanka soo xafidsiiye, dugsiga la furana, ilmihii fuulay. Marka waxaasoo dhan howl culusaa socoso oo sanadkan hadda aan ku jirno, hadda maanta bishaan ay bilaabanayso ilaa sanadkan dhammaa ilaa 2022 27-da ay soconayso. Doorashana lagu gelooyaa, macnaha campaign aa la rabaa inuu mataqaanaa madaxweynaha hadda haysto waxa waaye William Ruto inuu doorasho ku galo. Taas rabaa in idiin sheego. Shariifa ubaal waxaas ka dhaaba Nairobi waa la jooga, muuqaalka reer Nairobi waa gaari doonaa hadda intaa been aan ka sheego. Walaalayaal, waxa waaye ninkan dhibaato geystay oo taas shak kuma jira, caddeemii dhan waa la hayaa. Qadra waxaa lagu qabsaday hadda waxay marka Qadra waxaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi kiiska maa nin adi dhibaato ku geysta oo shakhsi adi qof weyna. Kiiskan dad waaweyn dhex maray maaha, kiiskan waa ilmo dhibaato loo geysto waay oo mataqaanaa oo waxa waaye la farxumeeyey oo waxa waaye dhib loo geysto waay. Marka kiiskan waa kiis pedophile uu noqonaa, waana baaris u baahan tahay.
Waxa waye hay-adaha dhana lala kaashanaa oo sida United Nationka, hay-adda UNICEFka ee caruurta, waxaas dhan lala kaashanaya. Marka hay-adaha kale oo Qaramada Midoobay, waxaa hay-adaha kale oo ayadana xuquuqda oo insaanka u doodo, waxaasoo dhan lala kaashanaya. Waa arrin la rabo in waxaan la cirib tiro. Macnaha baaristii hadda bilaabanaysa, bal hadda fiirso. Marka ninkan Qadar waxaa la yidhi ma arrin caadi maana la yidhi, macnaha media kama, macnaha ninka waa soo bandhigta, laakiin hadda kadib ma sheegi kartaa lahay. Ha, sababto ninkan naftiisa halis ay gelaysaa, ehelkiisa la weerara, ehelkiisa looga aaraa. Maxaa yeelay laba cunug maana la yidhi, ilmo kale hadda socota, baaristooda socoto, ilmahaas kale ehelay leeyihin. Ilmahaas kale hadday ogaadeen iyo dagoodi ama garan noqdaan, hadda ninkan asagoo xeraya ciddiisa looga aaraa. Bal jufida maane walaalihiis iyo ehladiisa looga aaraa. Macnaha meeshaas waa meesha dowladda Kenya ka dagaalamayso. Meesha waa meesha arrintaa la rabo in macnaha la dejiyo oo ayada la dhaho ma hadli kartid, media kama hadli kartid ninka intaa baaris ku wadno. Qadri waxaa yidhi haddaa hash waa ku xiraynaa, maana hooyo gurigeeda joogto waa Qadro. Taas confirm maani million confirm waay. Ayada lafteeda waxa waaye waa dadku waa laga ilaalinaa. Waxa waaye odaygan dacwada uu furay, United Nationka kiiskiis qabatay, maadaama adduunka dhan laga arkay. United Nationka waxay u ballan qaaday inay dowladda la xiriiraysa, arrintiisa la dhammaynayo. Odayga asagana hoshiisa waa socotaa. Maxaa yeele warqadii caddayntu haystaa inuu ilmaha asaga dhalay. Ninkaan waa marka ninkaan waa xiran yahay, dowladda Kenya u xiran yahay. Waa idinku celinaa, ninkaan waa xiran yahay, dowladda Kenya uu xiran yahay, waana pedophile waay. Waa nin ilmaha farxumeeyey, ilmo badanna dhibaato u geystay, labadaas gabdhoodna dhibaato u geystay waay. Macnaha waxa waaye 10 jir iyo 8 jir waa tan ugu halista badan waay, adduunka aad aad looga neceb yahay waay. Marka kiiskan waa kiis weynaaday waay, social mediana waa ka baxay. Dara Calason kiiskan waa ka weynaaday, waa confirm maani malin confirm la xaqiijinayo, waxba kama jiraan. Ninkan dambiga waa galay, waana xiran yahay, waana sheekadana waa socotaa. Waxaana soo socdaa idin dhahay, waxa waaye hadda shirara loo fadhiya, waxaa odayaasha iyo dhaqanka iyo mataqaana culimo adduunka kullu isliyo dhan wadaadadaada la shirooya. Macnaha hadda kadib waa in registration la sameeyaa, waa in dugsi kasto macalinka waxa waaye waa inuu shahaado u haystaa, waa in loo aqoonsan yahay inuu yahay macallin sax eh. Macnaha kadib si aad aad loo baaraa, howshaasoo dhan aa bilaabanayso. Waxa waaye Islii shaqo weyn aa laga qabanaya, dugsiga quraanadoo dhan aa shaqa laga qabanaya. Waxaan la wadwada dhan ha aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Horta aniga af igu yaalla, horta ma aamusi karaba. Kaalay hadda iga sharotay, hadda waraaqada igaga gura walaal, kaalay waraaqada igaga gura. Waxa aan la hadlayaa cod dheer, videogan aad gaadhsiin rabtaan wiilka Jabra la dhaho Qadanqaran. Marka aad ku leedahay annagu Waqooyi Bari baan taageersannaha oo ku dooni mayno heshiiskaagana, Dhulbahanta uma baahnaa, oo maryo dhiigilaad kala furateen, marka aad ku leedahay yada shalay markaad adar isleefleefaseen, maxaa saa ugu dhihi wey? Ma maanta oo qooqaaga qaranku dee hooyadii la heshiiyey baad annaga no annaga ma dadkana lagu xuuxiyaa? Marka waayi haddana naloo sheego dee. Marka walaal, annagu waxba ma ilowno, annaga Dhulbahantaa nala dhahaa. Reerkaaga aamina boowe, reerkiina maanta waxba xulufa naga yara dhexaysiiya siyaasad. Xagga xagga u carar, xagga xagga xagga. Annagu tagna tagna, goosanay, mar horaanu goosanay, ma fahamtay? Annaga reerka Isaaq la dhahaan, annaga hubka iskugu kaaya jira, dhashiikaha iyo hoobiyayaashuna annaga iskugu kaaya fadhi. Haddaan isdaynanay, haddaan isliflifan, laakiin sanadka maanta idinka strig idii daaraya dee strigyadana isla kacsada, laakiin annaga hanugu soo gelgelaninin walaal gaaliye. Gadaalu dego. Marka gabadha iyada 50 naagood iyo 50 nin aa u balaminaysid habi wala mayna ilownaa moodaysa? Yar iyo weyn maanan ilaawo, waa ku haynaa. Gadaal looga daga, anagana laguma gilgishay. Meelaha ku gilgilo walaal, ora meelaha ku gilgilo walaal. Anigu ma aamusi karaba. Ilaahay amarka, videoga hadda rabasta soo eega, maxay ka khaldana baayo? Anigu ma aamusi karo.